Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga imtixaanka oo runtii howl weyn qabtay oo saacado badanna usoo jeeday in hawshan ay sida ay u socoto ay ugu dhammaato maantay, waqti badan iyo juhdi badanna geliyey inay hawshan sidaas u hagaagto. Jaamacadda Ummadda iyo amniga iyo qof kastoo ka qayb qaata iyadana inuu goobtan maanta aan soo wada fadhiisanana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa tartamayaasha inaan u sheego, goobtan kuma cusba garsoorka inuu imtixaan ku qaado. Horey buu imtixaanku u qaaday, sidii iyadoo example uu idiin sharxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa qof kasta oo halkan fadhiya inuu ku qanco aqoontiisa, aqoonta uu leeyahay iyo xirfadda uu leeyahay iyo kartidiisa inuu ku qanco, ayadana uu ku kalsoonaado meeshii ay gaarto aqoontiisa ay gaarsiisan tahay iyo khibraddiisana inuu natiijadeeda uu helayo. Garsoorka sidaa la socotaan reform baa ku socda aada u baaxad weyn, sanadihii lasoo dhaafana aada buu u socday, intii ka agdhoweyd way la socdaan. Ujeeddada la leeyahayna waxa weeye in uu garsoorka uu noqdo hay'adda loogu kalsoonida badan yahay uguna hufan. Marka hufnaanta iyo kalsoonida iyo cadaaladdu waa inay ka bilaabato dadka howlwadeennada garsoorka soo gelaya iyo qaabkay usoo gelayaan. Siyaasadda garsoorkuna waxa weeye in boos kastoo garsoor ka bannaanaada in loo tartamo, dadkii mudnaa aqoonta ay lahaayeenna ay ku yimaadaan, ay soo galaan, kabacdina ay sidaas ku howlgalaan iyadoo la siin doono tababaro kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan idinkoo dhegihiina furan yihiin idiin sheego, qof aa u baahan tahay inaad garsoore noqotid ama inaad xeelaaliya noqotid ma jiro aan ka ahayn aqoontaada, xirfadaada, howlkarnimadaada iyo fahankaaga aad fahamsan tahay waxa lagaa rabo. Waxaan rabaa inta laga yaabo inay si un uga fekerayso processka ama wax ku jiraan inaad waqti aad iska gelinine, inaad waqti iska gelisid haddii aad soo baasto mar labaad, sida hadda lagu waco kaleeto interviewga lagu waco kaleeto, macnaha waxaan ka wadaa imtixaanka lagu waco kale in lagu waci doono interviewga. Markaas aad waqti gelisid aqoontaada iyo xirfadaada, kalsoonidaas inaad qaadataan baan rabaa. Qof kastana goobta uu ku fadhiisto, processka imtixaanka iyo sida loo diyaariyey iyo qaabka loo saxay iyo siduu u imaanayana guddigaa idiin sharxaa, waa fahamsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa qof kastoo halkan ka mid a inuu isagoo kalsoonida qaba uu imtixaanka intii Ilaahay u calfa ay saa ku timaado, kabacdina qof intii soo baxda oo soo gasha oo Ilaahay u qadaro inay noqdaan dadkii loo baahnaa, waxay noqon doonaan dad aan goobtii shaqada hore laga geynay tababar marka u yaraato dhowr dhowr bilood soconaya inay qaataan, kadibna ay howlgeli doonaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku kalsoonaataan naftaadana, qanaaco aad ku qabtid, waqtina badanna aad iska gelinin inaad naftaada meelo kaleeta ee eegto. Halbeeg aan ka ahayn halbeega aqoonta la xiriirsan meeshan ma yaallo. Horeyna waa loo sheegay, goobtan saasaa kaleeta looga sii daayey, dad baa ku tartamay. Guddoomiyaha idiin sharxay, guddoomiye Saalax inuu qeyb ka ahaa dad badan oo hadda imtixaankan waardiyeynaya oo qeyb ka ah processkana ama ka shaqeeyey ama diyaarinaya imtixaanada inay ahaayeen dadkii sidaas oo kaleeto idinkoo kaleeto u tartamay. Waxaan leeyahay marka qof kastaas ku kalsoonaado, guul baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.